Calaykum asxaabta, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka gudub ee ciyaaraha ay ku jiraan. Anigu weli Ronaldihii aan 10 sano ka badan idaacadda kasoo tabinay baa lan xalay aan arkay, inkastoo odaygu lagu dhagan yahay, laakiin still Ronaldo wuu wacdaray runtii. Waxaan eegi doonaa waxa laga leeyahay Lamine Yamal iyo xulka kubadda cagta Spain ee xalayna soo baxay, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam. Maqaarkii baan eegi doonaa kale wax weeyaan waa xalay waa tile dhafar xamuud raagay runtii bahashan la dheeraatay. Waa sababta mararka qaar ciyaaraha qaar waa kasoo dhuntaa moogta. Aniga mararka qaar maarata adigoo Yurub Liiga socdo, halkan biyaa ka dhiman, waa kasoo goynayo macnaha. Waxaa socda mararka qaar ciyaar kale oo adiga wixii aan ka ahayn horyaal lagu horyaal habeen muhiim oo kale kama soo tago, oo yacni horyaalka go-aan laga gaarayo kale ama dhibic muhiim ay tahay oo kale iska soo sugaa. Waxaan wax laga qaban karin oo kale mararka qaar La Liga oo kale iyo wax lagama qaban karin mararka qaar. Mararka qaar waa 5 saac uu iska soo galaa, kaas kabtiisa lama gashan karo. Ciyaaraha noocaas waxaan u sameeyaa yacni qaarkood extra time iska aadayaan. Kuwii xalay waa ka sheekaysnaa, Maxamedow warkaan iska du nooca, Maxamedow warkaan iska duusa, kuwaan kambiya saa marooyo xaalkooda. Xataa Facebook waxaan kusoo qoray, warnimayo bahasheen caaw extra time la gaarin ya ilama ogta. Waxaan ogahay haddii bahasha ay 7 saac iyo bar ay sii gaarto ama kowda saq dhexe bar ay gaarto, ay extra time sii aado, rigoryaal sii aado, waa waqti bahasha oo nagu sii dheeraanaysaa. Wax ugu miisan waxay ahayd, laakiin haddiinba mataqaana runtii ay bahasha noo dhamaatay 1dii iyo 50 daqiiqo kale, adi intaan dalmaan xataa 1dii 50 daqiiqo ugu dambeyn way isku dhamaatay yani barnaamijkii. Laakiin muhiimadda waxay ahayd micnaha yani dhafarkeen inuu dhafar khasaar noqdo baa ugu darnayd. Kadib ay suxuur noo dhineed markaas ka horeeya 8 sac unbay bilaabanaysaaba yaa tahajudka. Markaas yacni waxa weeyaan inaan yani ka faa'iidaysto jaaniskeena. Waana saxsaan kuu sheegay xalay, dhaban iyo kiisi bahashan ma laha 10-kaa maalmood ugu dambeeya. Yaa adaa annagaa maskiin ah ab u baahan Ilaahay inaan wax weydiisano. Yaa mabaahdaha loo wada baahan yahay inaan hortagno oo yacni wax weydiisano. Dhalinyaraan nahay, Ilaahay xaaladda noo kala furo, noo kala kiciyo. Yaa marka goormeen gaarnay inaan dhahno yaaqay dhabanaan sugaynaa iyo kiisiyaan sugaynaa? Ya maba noo gaarin ba, maba noo gaarin hawshaase. Ya bil macaana lagu jiraa, hadhow leylka in Ilaahay u gargaaro baa dukan karaa, in Ilaahay u gargaaro daacaddii baa dukan karaa. Laakiin bishan oo Ilaahay wax walba shaydaantii iyo wixii la xirxiray, bil cibaada tahay runtii, Ilaahay wax walba easy inooga dhigay. Hadda marka dhawan iyo kiis maxaa ku gelin lahaa? Marka adiga habeen walbaba ducayso ama umuurtaada Ilaahay horgeey, umuurahan Ilaahay aan horgeyno si Ilaahay noogu fududeeyo. Qof kasta waxbaa ku taagan inuu Ilahay noo kala furo. Yaa marka dhawan kiisa ma geli karnay. Marka gambarkeena xali wuxuusan gambar khasaare ku ahayn. So waa taan ba anigu meesha ka dhahayay oo markay ciyaartu 8 sac wax ka dhinayd aan lahaye horle aan usi cibaadaysanaya yahay tahajudkeeni, yacni dhabani kisi ma laha bahashan, masaakiin aan nahay, aan ka faa'iidaysano. Wax ka badan intaas 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano saas kor u dhaaf. Ya weligii dhaban kisi maan sugin markay bahash 10 soo gaarto, tobanka sagaal iyo markaa soo gaarto. Habeenkan dhaban waa iyo habeenkan kiisi waa iyo cabaday ku jirtaa iyo cabaday ku jirtaa ma ahan. Cabadaasna waa rabaa wax badan Ilaahan ka rabaa aniga. Ya waa soo taaganahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa taagan i weydiisa ku siinayaa ka war. Ka xishoonayaa inaad wax i weydiisataan oon idin celiyo aaltaagaa ka war. Intee bini aadam laga hela waxaas? 2 maalin ku noqo waa kaas, waa ku diiday, wax ku siinaya xataa ma laha. Maraan yacni joogay cimradii, ya inta khalqay ee ku jirtay xaramka, ya macnaha wareega gudaha si kastaba inta salaadaha buuxinaysa, khalqi intaas ah ya ayaa waxaan rabay mataqaanaa Maxamedow, Ilaahay awood, Ilaahay awood badnaan ray. Intaa meeshan joogto iyo inta dunida ku hareersan ayuu Ilaahay mid kasta wax weydiisanayaa kana aqbalaya ka war. Ilahay agti marka dhahay khasaa'imtiisa waxba kama nusqaamayo, yani waxba kama nusqaamayaan. Marka intaan saa isu qabsanaysaa intaan waxaan dhahay Maxamed bal fiiri intaan joogto war oo xaramka buuxda oo mid kastaba Ilaahay ku korbaroonaya, Ilahay wax weydiisanaya, Ilaahay u sujuudaya, Ilaahay weyneynaya, Ilaahay wax weydiisanaya. Inta meeshan joogto oo qalqigo inta zaa'id ah iyo inta adduunka joogo oo mid kasta darintiisa Ilahay wax ku weydiisanaya ka war, oo Ilaahay uu xalinaya bal ka war, haddana uu arsaaqayo. Ya marka Ilahay nimcooyinkiisa waa la shoogaysaa runtii. Ilahay nimcooyinkiisa yacni way ka ilmeysiinayaan. Ilahay nimcooyinkiisa markaad tix raacdo ya ood fiifiiriso, ya waxa weeyaan ilintu waa kaa soo qubanaysaa runtii. Marka waxa weeyaan taas waas waayaane. Marka waxa weeyaan ciyaari way sii socon doonaan. Ingiriiska habeenkasna ciyaari doona ciyaartiisa tan. Tababaraha Ingiriiska taag taag ayuu gelinayaa. Waxaa la isweydiinaya, warbaahinta isweydiinayaan, warmaya caawa Foden iyo Rashford booskooda sii heli doonaan ayaa la isweydiinaya. Ayagu maalin laweyd bay form xun la yimaadeen.
Ciyaartii lasoo dhaafay oo Albania lala ciyaarayay, tababaruhu xataa si cad uu sheegay, wuxuu yidhi labadaas ima qancin buu yidhi bandhigooda. Ya marka tababaru aad buu u cambaaray, waraa yimaade dad la hor ugu dhegnigaas ya labadaas buu cambaaray, wuxuu yidhi waxay tarayaan malahan buu yidhi. Ya marka wuxuu tababaruhu sidoo kale sheegay markii arrinkaas uu warbaahinta ka hor sheegay kadib inuu labadooda si gooni ula hadlay. Ya wuxuuna sheegay labadooduba in habeenkaas ay garbahoy dansanaayeen. An waxaan garab shaqaysanaya rabaa, balfiiri an imisa maalinaan kuu sheegaa dad garab banooni ka ciyaaro oo dansanaa jiro, waxba aan tarayn. Shalay Tuchel yimaadaya, wuxuu yidhi Rashford iyo Foden garbahooda garbo bilaa source bay ahaayeen buuri. Macnaha ya waxaan rajaynayna wuri in positionadooda ay kasoo baxaan. Gambisaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay shaqo badana looga baahan yahay, inay fursad abuuraan baa looga baahan yahay, in garabkoodu natiijo ka imaan kartaa loo baahan yahay. Saasuu taagan yahay. Ka warran, way dansanaayeen buur garbahoodu. Maalin kas meeqaan ku sheeg war dad garbo dhoohanaa jira banoonigan ciyaara, garbo maba ereyga garbanimo maba yaqaanaanba muhiimadiisa. Garab waa inuu saa usoo galaa, ha gambiyo, ha baaso, ha dhaliyo, ha caawiyo, ha fursad fiican ha abuuro. Markaan ku dhahay war macalimiinta dadka qaar waxaan ku waa dad laba canaantaan, dad badan ee canaanan baa jooga. Marka kule banooni waa kaas aan ka gudbo, waa ogtiin kuwaas kuwa la canaanana buuxa meesha garbaa la iska leeyahay. Macnaha shalay u yimaadeen macnaha Ingiriisku waa tababar ku noqdo wadankan, wuxuu tagay waxaas garba maaha, garba dansan baatiin, garba dhintay oo meel iska suran baatiin buuri. Marka nimankaas waa lagu dhagan yahay, macnaha garbahoodu way liitaan baa leeyahay runtii. Foden iyo Rush waa lagu dhigay ciyaartii lasoo dhaafay. Midda kale Roy Keane waxaan ugu aan isdhahayba uu isleeyahay, waxaan qabaa buuri aniga xataa buu leeyahay, macnaha markuu Foden kubadda haysto ma qabuu leeyahay runtii inuu wax samayn karo, wax inay ka imaan karaan ma maleeyo buuri. Macnaha Foden dadka qaar horta Foden waa laacib, wuxuu ku fiican yahay haddii kubad fiican loo dhex dadkii dhambalnaa Foden uu la ciyaari jiray waa duqoobeen Man City no. Foden hadduu waa Foden season dhexda isagaa Man City horyaal ku qaaday, cajaa'ib buu ahaa Foden. Darbad waxaa lagama saaruuq oo khatar ah, laakiin Foden cariiri inta badan ku jiraa. Foden haddii xoogaa garab uu ka imaadana, Foden dad badan ma soo xalin karano. Xaliska dad badan Ilaahay xalis waa sii, dad waa soo xalinayin, wax ma lagu taraya xaliskooda, wax ma ku dhalin karaan, wax ma ku caawin karaan. Laakiin Foden shootkii waa hayaa, goolkii waa hayaa, xaliskiyaa ka maqano. Marka Roy Keane wuxuu ku leeyahay ya markuu Foden kubaddu hayo kana wax kasoo socdaanba isma lii buu leeyahay runtii. Marka labada nin caawa waa la eegaya. Haddana wixii ka yimaado Ingiriiska Latvia bay habeenka la ciyaarayaan saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo rub dhiman. Marka ciyaarihii xululku sidaa ayay kusii dhamaanayaan runtii oo ya berin xulkeenii Soomaaliya baa ciyaaraya insha Allah 4ta galabnimo. Waan arki doonaa kolley wixii kusoo kordha iyo qaybo yaryar oo Brazil iyo Argentina ku jiraan baa ina dhiman oo Arbacada ciyaaraya. Intaa waa intaa. Cristiano xalay tiimkiisa way soo baxeen, laakiin oo isagu xalay penalty buu khasaariyay. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa penalty buu khasaariyey Denmark oo Bruno Fernandes xataa u muuqday Ronaldo oon rigoorada dhalin ayuu sii dabaaldegay si kalsooni ugu qabay odaga. Macnaha ya mararka qaar waxa weeyaan waa marada dadku waa ka dhici kartaa. Ya Bruno wuxuu isleeyahay yes, macnaha Ronaldo, Bruno Fernandes asaga penaltigiisa juur waa ogahay. Ya marka wuxuu is yiri odagii kaa sii weynaa, kabiirkii kaa weynaa, ya ma rigoor dahaye adigii oo ardayda ka mid ah lebs u dhalin istilama. Marka wuu sii dabaaldegino, balse waa ku xumaatay baasha odagu. Penaltiga waa laga badbaadiyay. Penalty jilcan bayna dad badan leeyihiin, waxa uu ahaa penalty jilcan bay dadka leeyihiin oo easy yani liitay buu ahaa, sidii kii Yamal oo Yamal xataa mid jilcan buu xalay tuuray. Marka xaalad marada waa dhacaysde. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin waa mid kamida penaltiyadii ugu xumaa ever aan ku arkayn Cristiano Ronaldo. Macnaa ninkaas wuxuu yaqaanaa alaab oo inta laga soo ordo xaggaas xoog shabaqa looga laga dhex bixinayo yuu yaqaani jiray xoog ah. Laakiin xalay alaab oo lagu raaxaysanayo. Mid kale wuxuu leeyahay fariisuu leeyahay odayga duqyow. Yaa waa taasu penalty yani ugu xumaa ever ya aan ciyaaryahan ku arkayno uu leeyahay runtii. Midka kaas saas uu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay maxaa ka khaldan Cristiano asaga maalin midaad buuq ku furayno shirka jaraa'id, taasuu yiri waryaa adiga soo fiiriya la yiri. Micnaha markaan su'aal ay weydiinayso yani wuxuu Ronaldo waxay kula tahay maanta inaad 90 daqiiqo ciyaar dhammaysan karto oo inaad kusoo bilaabato aad dhammaysan karto, inaad awoodi karto. Ronaldo macnaha waxay buuq ku fureen xataa in Ronaldo awoodi karo inuu ciyaar soo galo u dhammaysan karo. Ya watii xataa mar dambe waxaa la bedelay runtii ma ahan kaas kuma bedelay war macnaha waa yar waxbaa gaareen is leeyahay. Still Portugal waxay rajeynayaan biladoodii saddexaad ayuu rajeynaya Ronaldo inuu qaado. Nation League hore ugu qaaday Euro 2016-dii, iminkuna mid kale la rabaa. Waxay ku aadeen wadanka Germany, Faransiis, Spain isku soo dhacayaan iyana taa wataa. Marka waxa weeyaan Bruno waxa weeyaan kalsoonida ku dheeraatay oo taa wataa odagu usii dabaaldegay. Midda kale Ronaldo waa sababtan ku dhahayo 10 sano ka badan iyo wixii ka fogaa oo idaacad kasoo hadlayay, habeen walba ciyaaraha soo tabinayay, ayaan idin dhihi jiray ninkan hadduu yiraahdo waan samaynaya wuu samaynaya.
Wax badanna ha ka fikirin. Xasuusila habeenka Atletico Madrid uu guriga kasoo tagay, wuxuu yiri, mataqaanaa, Turin baa idinku sugaynaa wuri, macnaha Juventus gurigeeda baa idinku sugaynaa wuri, waa arki doontaan. Kadibna wuu soo reebay, isagaa dhaliyay. Hadduu yidhaahdo waa macnaha waa sababta loo dhihi jiray big game player weeyaan isaga. Sababta loo dhihi jiray waa sida ka Ronaldo, waana sababta loo dhihi jiray Master Champions League, waa sababta aan sidoo kale u dhihi jiray waa ninka habeenkiisa garanaya. Daacaddii ninkan hadduu yidhaahdo wuu sameeyaa. Shalay muxuu yidhi haddana mataqaana? Wuxuu yidhi Haaland Højlund dabaaldegii uu sameeyey, okay, ha i koobiyey, waa caadi. Waxa weeyaan ilmahayga luu kamid yahay, wuu ka mid yahay macnaha, yani oo macnaha dadkii dabaaldegayga sameynaya qof kasta sameeya waa caadi, laakiin caawa isaga ayaa daawan doona uu yidhi, anigoo zoo galaya, zoo anaa sameyna wuri, caawa anaa dhalnaa, asna wuu daawanaya. Wal Ronaldo ka khasaartay wallahi. Daacadda Facebook kusoo qoray qoraalkan, waxaan isku dayay inaan soo koob soo screenshot gareeyo. Waxaan mataqaanaa ilaa uu ka dhaliyo ma nasanay u fiirsada ninkaan baan dhiri. Wuu dhaliyey, kadibna zuudi buu galay, ya wuuna sameeyey. Ya 40 la jira kabtasaa la gashiro, micnaha waaweynka waa ninkan. Waliba 132 gool xalay waxaa la siiyey ama lagu daray world record, world Guinness record ayaa lagu daray runtii. Guinness World Record baa lagu daray ninka taariikhda ugu guulaha badan kubadda cagta xulalka, 132 gool, 929 gool buu marayaa. Still kuno waa lagu soo hayaa. Iminka waxaa ugu harsan keliya 71 gool. Cristiano anigu marna kama shaki kara ninkan. 71 gool idinka waxaa laga yaabaa inay idinla tahay wax weyn. Maya, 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 maya. Ninkaan ninkii garanayo oo baroni macnaa daacad uga hadlaya yaqaano kan maqli jirta adi waxa la tiriya taa gaabanay Soomaalida dhihi jirta. Kan u fiirsa uun 31 ma laho. Ani ma kan wax ma gaara mis dhihi karin, kan ma dhalin horta. Waxaan is dhihi karin waxay taa mataqaanaa Ronaldo aan gool dhalinayn ma qabo, Ronaldo aan rikoor heblow gaarin ma qabo. Kunkaas aad sheegaysiin ninkan hadduu 2 sano Bruno ku jiro, 40 hadda jiraay, hadda maalin dhaad gooni isticmaali, hadda walka ku ciyaaro, hadduu ka Bruno kusii jiro inuu gaarayaan aaminsanahay. Kan kaani way waabsaday, waa waabsanay daacaddi, been kuma sheega mogtahay. Gool hadday noqoto u waabsanahay. Kan afaariis kuma geli kara aniga. 136 gool baana xulalka laga haystaa. Istir waa kan ugu goolasha badan taariikhda xulalka eva. Maqaarka maalinta ugu shubana waa kan ugu goolo badan oo hadda lagu leeyahay runtii wuxuu marayaa 929 gool. Bernardo xalay kulankiisi 100aad baa isla u buuxsamayo. Inta waa Portugal. Lamine Yamal wuxuu yiri waa ciyaaryahan cajaa'ib ah. Pedri baa dhahaya oo xalay penalty ciyaar soo afjaray. Yamal gool fantastic buu xalay, inkastoo penalty uu khasaariyay. Ronaldo markuu sii gamay waa fahmayno Yamal dheeldheelkiisa macnaha anigu waa aqaana qofka dheeldheelka badan, waa aqaana mugta ilmo badan oo dheeldheela aqaana. Marka waxaan yidhi Yamal laacib waaye, Yamal oo cabad rigooradaas ha isku aadin baan lahaa. Yamal oo caawa rigoor marka tabinta tooska fiirsato penaltiga aan tabinayo, waxaan lahaa inta bahash soo gaar, waxaan lahaa Yamal oo caawad rigooradaas isku qaadan, waa ku aqaanaa cunug dheeldheelayaa tahay, buum oo buumada gadaal oo inta qayb dambe ka xiranaya tahay, joog, ha isku aadin rigooradaas aan lahaa. Markuu sii aadayna macnaha waxaan lahaa ilmo Messi uu ka mid yahay, Messi oo uu ku daydaa macnaha goodkiisa ah ayaa rigoorada saas ugu dhedheelo Messi mogta asaga ma war Messi waa iga yaabay. World Cupka alaab waxaa la gamaa oo qabow Allah ka war ya kalsoonidiisa ugu jabtay. Marka cunugaana waxaan wuxuu Ronaldo shoot ha gamo ya xalubu mid yar qabow gabay, laakiin Messi waxaa la dhalinaa wax goolaa inta loo diraayo tartiib inta looga dhalan lahaa macnaha cunugiis maa gamiyaa leedahay macnaha. Marka waa fahmaya cunugaas xal marash meerada kaga dhici doonto. Ninkii goolka fantastic soo dhaliyay buu ahaa. Marka wuxuu yiri Pedri cunugan waa cunug wax kale wuri macnaha, welina sanado badan soo socda wuu sii kori doonaa wuri, intaan wuu kasii khatar badnaan doonaa wuri macnaha. Warkuu soo wado iyo wigiyaa weyn uu ka wadaa. Waana daayirka ugu yaraa waxaa noqday ever Nation League historiga daayirka ugu yaraa gool ka dhaliyay buu noqday isagoo jira 17 sano 208 maalmood. Waxay leeyihin cunugaas 17 sano ma dhaaf miya? Maxamed Qadar way arkayaan ani cunugaa maxaan ku caynaa dhahay arkayaan. 17 sano jir le waa awle, 16 sano jir Euro lagu ciyaaray, 10 sano jirna Barcelona Xavi kooxdiisa lagu ciyaaray. Warkan waaweynka waa yariiskan haddii serious laga sii dhigo oo shaqa diyaar noqo, wuxuu u muuqdaa mataqaanaa habhab Messi u muuqdaano. Messi un baana mogtahay gym inuu aado, Messi un baana inuu tababar badan sameeyo mogtahay. Waa nin haybad Ilaahay kusii maqaarkan. Waa Champions League hadda ka hor final la ciyaaray, aa la isku dhawaa, dadkana waa ordooyin daal, waa is almiiteynoyin winona iskaga fadhiisteen. Ciyaartaa lasoo galay 10-10 ala sameeyey, waan la Champions League waa la qaaday. Ninka ugu ciyaarta ugu fiicnaa waa macnaha. Marka ninka noocaas mataqaana Messi waa uma baahna gym, uma baahna almiinta badan, uma baahna tababar badan. Hadda banon hore laga bilaabaa, hore loo ka shaqaysanaa macnaha. Yamal marka saas camal waa. Marka laakiin haddii oo gym loogu daro oo cunugan la adkeeyo oo dhedheeshan jooji la yiraahdo, inuu dhedheelaya waa ogaa xale mogtahay. Marka wiil khatar badanoo weliba cunuga Dean Huijsen kan warka Madrid baa qaadanaysa daacaddii ya Ninkan xalay caawinta asagaa siiyaa Yamal, kulankiisii labaadba gool buu hore ka caawiyay Madrid. Ninkan xagadan buu qaadanayaan marka, laakiin wiilkii kale iyagu u ciyaaray Asensio wax daqiiqad lagama siin Spain xulkiisii. Cunug meesha xoogaa waxa way maradii kaga rideen Asensio dhamaayay Ramoseynay Janis lama siin. Mbappe xalisna xulkiis way soo baxeen, penaltigiis wuu dhaliyay, Croatia reebeen. 500 oo ciyaar ayuu waayis iminku gaaray Kylian Mbappe. Ninkan isna waa socdaa, caadi maahan. Giroud baa xal ciyaarsi loogu cimaamaday Faransiiska oo lagu sii halkaas lagu sharfay inuu yahay taariikhda ninka ugu goolasha badan. Walaa maraan dheer Mbappe ba kala wareegi doona, Giroud iska cimaamado xal meesha lagu siiyay. Midda kale, Arda Güler xalay markuu gool dhaliyay waa tuu ku aamusiyay Szoboszlai, wuxuu yiri "Aamus." Turkey ayaana badiyay, moogtahay. Szoboszlai Liverpool waa lagu aamusiyay. Marka Liverpool social media waxaan kusoo qornay Liverpool xogaa yar aan furjinay, waxaan kusoo qornay mataqaanaa ar Liverpool saa maxaa loo ogolaa ayaantan camal ay waxay leeyihiin mataqaanaa Maxamedow, maxaa Turkey iyo Liverpool iyo Hungary iskaga galay? Szoboszlai macnaha wuxuu ciyaaraa miya Manchester United u ciyaaraa? Ya warka soosgeliska fahma reer Liverpoolow, waxaa fahmi kartiin anu soo celinaysiin. Ka war madaxa idin taagan, madaxa idin taagan miya macnaha ayaantan? Saacudin waxaan arkay tababaraha Liverpool oo ugu digaya ciyaaryahanada Liverpool, dhahaya horyaalkan hadduuna dhaafo 20 sano, decade, 10 sano soo socota waan lagu mahadsanay wuri. Macnaha koox Liverpool nooceeda oo kala joogta, horyaal 12 dhibcood ku hogaaminaysa, sagaal ciyaar ugu yaraan ay harsan tahay, horyaal in laga qaado weligeed ma dhicin. Marka wuxuu yidhi tababaruhu, haddii horyaalkana laga qaado, yidhi, 10 sano soo socota waa lagu mahadsan doonaa. Wiilish uu dogay, wuxuu wiilashaydu fadhiga ka kaca, ka kaca, waa cabsaday xalay saacad hadda warkaan ku soo xasuustay, ka kaca uu fadhiga macnaha. Marka madaxa idin taagan miya ayaan tahay jugta idin ka badatay oo nimankii dhammaa baabuurkii soo xiimayay aqurusaclow meelaha ku dhudhucaya macnaha. Marka Szoboszlai ninkan baa ku maadsaday. Marka Zobo kadib cunugii isna ku soo maadsaday, laakiin marka walaanka deer waxaan mataqaanaa walahi Szoboszlai cunugan yariisku la xifaltamaya baan ri. So Szoboszlai markii saas loogu maadsa, yacni cunug mar gool dhaliyay, Szoboszlai lagu aamusiyey. Ciyaarta kadib way dhamaatay, guryaha la kala aaday. Szoboszlai wuxuu soo qoray yacni 1088 daqiiqo oo uu kala jeedo, 1088 oo uu kala jeedo inta daqiiqo Arda u ciyaaray sanadka Madrid. Macnaha waxaa tahay cunug yar oo Madrid keed kaga jira tahay, markaas aniga u aamusinaysa anigoo Liverpool maalinkaas joogta ka haysa camal. 1088 daqiiqo ayaa Madrid u ciyaartay, laakiin cunuga yariiskan la tirsan Liverpool maxaa dhacay idinka? Iska hore ka xanaaqaysa maxay tahay? Wareer dhiigan oo idinku soo kaca maxaa waa? Yaa wareer Liverpool maxay tahay? Xataa halaba maladii forjeker miya hore ka xanaaqaysi maxaa waa? Ya cunugii yaraa buu ninka intaas la tirsanay, wuxuu leeyahay waryaa 1088 daqiiqo baad Madrid sanad dhan u ciyaartay, mar haddaan aniga ugu aamusinaysaa camal. Xalay waxaan la yaabay Fajista maxaa ku dhacay? Ya war Fajista dhohna, war habeenkii xataa Origi uu kubadda Arnold usoo gaaday Barsha laga dhalin lahaa xoogaa yar, qaar baaba soo kala ordayba. Laakiin xalay Italy German maxaa ka dhacay mataqaanaa? 3-3 ciyaarta ku dhamaatay, sax waa Jarmalaa soo baxay, laakiin waxaa jirtay koorna lagu gaaday Talyaaniga ayaa jirtay. Bal fiiri dan, war hal qof Italiyaan ah waa wada mahsanayn gebi ahaantood, war hal qof iniis furihi ma laha. Koornada cunug Ingiriiska soo boobsiyey, macnaha soo qabtay kubad qabtaha, koorniya lasoo tuuriday, waxaa Kimmich soo tuura, Musiala meesha taagan. Fiiri wax oo wax ku dhiiranaya xataa mala dhahay ar mal hal qof waa la waa indhihiisa fur Fajiste. Ar waxaan dhihi jirnay Fajiste caqli badnaan dhihi jirnay, xali waa kaas Fajistii Jarmala gaaday, ya iyagoo taag taagan oo koornada lagu soo gaaday leh. Macnaha anaga koorna lasoo goa misdhahayna ma jirte. Hadda koor Barcelona saas lagu sameeyey. Ya Bononi sharci sharci waa inta iyagu isku maqnaayeen. Fiiri goolkana waa loo baneeyaa, keligiisaa meesha taagan, kan soo gomayn waa kaas mash aa lagu siiyey. Waxaan bala yaabana marka Fajiistow maxaa kugu dhacay mar dambe oo Musiala saanku sii rabo kubaddii ya ayaaba uu golay soo ordaya. Marka balse markay ciyaarta dhamaatay, Kimmich wiil kubadda deg deg ula ugu keenay ayuu u mahad celiyey oo ugu tagay runtii. Ya kubad qabtayaasha waxaa la rabaa in sas baash u boobsiyaan la rabaa meelaha Arfajisti wixii ku dhacay la yaabay. Taas waa ta. Marka Kimmich inaba caadi maaha, shan gool ayuu ku leeyahay labadii ciyaar Italy. Lugtii koowaad laba gool u caawi, lugtii labaadna hal intuu laba ayuu ku caawi runtii. Ninkan Sacuudi wuxuu ka mid ahaa raggii Madrid iska diiday, asaga, Van Dijk, Jonathan Tah, Sane, De Bruyne. Ya Madrid alla wax kasta ma yaal ribcaa, yani niman fresh yarata sida cunugaas goolka caawiya xal Spain Hudson la yiraahdo, waxaas ay rabaa macnaha. Barcelona wax ka deeri mooyaane ayagu wax walba u furay inay qaataan runtii. Ya marka waxa weeyaan waa ka Depay isagu hadda wuxuu qarka u saaran yahay inuu gaaro rikoorka ninka ugu goolasha badan taariikhda Holland Van Persie. Saddex gool baa u dhaxaysa labadooda runtii, oo marka Depay waa socdaa. Ya waryaa tababarihii wadanka waxaa ku dhacay waa lala yaabay xalay. Maraykanka laba guul daro uu qaadanaya. Fiiri, Mali finalka lagu soo reebay, Panama ku reebay, xalna kaalin saddexaad Canada ku garaacday oo laba goola Maraykanka lagu garaacay. Ya waa ku ciboobeen meesho ninkii muxuu ahaa Canada John waxaa u ciyaaray mugta Jonathan David ayaa u ciyaaray, saddexaad ay ku dhamaysteen. Koobka waxaa qaaday Mexico, waa laga qaaday Panama oo kuwii oo xataa goolash waxaa la dhaliyay runtii ninka la yiraahdo Raul Jimenez, ninka ugu fiican tartanka loo doortay CONCACAF Nation League loo doortay. Panama ay ka qaadeen kuwii Henry wada dabaaldegayeen. Ya tababarihii Juventus waa tii la celisay cawdumay, Tudor ayaa noqday tababaraha Juventus. Waxa weeyaan Motta waa la ceeriyey. Waayihiisa kooxda Juventus aad buu xumaa, 42 kulan, 18 uu badiyey, 16 baraajo, 8 laga badiyey. Shanaad uu Serie A ka joogay. Champions League waa laga soo reebay, Coppa Italia waa laga reebay, Super Cup waa laga reebay. Laguma cumaadi kara baa la yidhi legendka. Nabadgelyo.